بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku soo jirnay siiradii amba suwar min xayaat saxaaba, qaar ka mid a saxaabada nebiga calayhi الsalaatu wasalaam iyo maalin iyo nolol maalmeedkoodii say ku islaameen iyo intay islaamkoodii ka horba. Caawa waxaan qaadanaynaa saxaabiga lagu magacaabo Camr bin Aljamuux. Saxaabigani intuuna islaamin ka hor wuxuu ahaa odayaasha Madiina, magaalada Madiina ee waaweyn buu ahaa. Madaxda Madiinana uu ka mid ayuu ahaayoo boqor buu ahaa qolada reer Bani Salimaan la yidhaahdo oo ansaartii ka mid ah. Marka waxay caado u ahayd dadka madaxda amba dadka lacagleyda ah ee Quraysh Carabta ka mid ah inay asnaamta waaweyn ay isla caabudaan ma ahane, mid kastaba inuu sanam gaara uu isu yeesho oo xaafadiisa dhigto. Ragga lacagleyda ah ee madaxda ah saabaa gaar u ahayd. Marka saxaabigan aan caawa ka warramayno wuxuu lahaa sanam u gaara oo caqalka uu ku haystay. Markuu nebigu u diray Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u diray ergeygii ugu horreeyey ee islaamka la diro oo ahaa Muscab binu Cumayr radia allahu canhu, uu Madiine tegey, islaamkii ayaa ku baahay oo galay caqal kasta oo Madiine ah. Marka Camr binu Jamuux reerkiisa, ciidamadiisii oo saddex ahaa iyo xaaskiisii ayaa islaamay, isagoona war ka haynin oo isna ka baqaya marka inay ciyaalkiisu ay islaamaan, ayaa wuxuu xaaskiisa ku yidhi: ninkaas islaamka la yimiday ay dadku raaceen inay inamadaadu raacaan ka ilaali oo ka digtoonow. Waana muslimiinba inamadiisu iyo islaantuba. Marka islaantii waxay ka tidhi: haye, waan ku maqlay, ee bal ma ka maqli inankaaga Mucaad maxaaday waxuu ka soo maqlay ninkaas wax ka mid a? Marka odaygii uu yaaba oo ma diintiibuu galay oo diintiibuu ka tegay anigoon ogeyn buu yidhi. Maya bay tidhi, ee wuxuu maqlay isagoo majaalista uu fadhiyadiisa ka mid a intuu ka qayb galay ayuu wax ka soo maqlay. Marka igu yeedha buu yidhi. Markaa Mucaad inankiisii loo yeedhay, uu ku dul akhriyey Qur-aan, Suuratulfaatixa uu ku akhriyey, ayaa wuxuu yidhi: hadalkani macaana, hadalka ninkani uu ku hadlay oo dhan ma hadal sidan oo kale u macaanba? Markaa isagoo kolkuu saa u dhigay hadalkaa yidhi ayuu inankiisii hadalkaa kaga faa'iidaysto oo wuxuu ku yidhi: aabbo, madaxdii iyo dadkii saaxiibada ahaa oo dhan ee reer Madiina way wada islaameen oo ninkanay raaceene, adiguna maad raacdi? Intuu aamusay uu mar dambe yidhi: may, anugu yeeli arrinkaas samayn maayo ilaa aan la tashado Ilaahayga oo Ilaahay aan talada weydiiyo wixii aan yeelayo. Markaa kii yaraa baa yidhi: muxuu Ilaaha kuu talinba? Waa loox, waa qori aad meel dhigatay oona hadalna lahayn, waxbana tarayn, waxbana anfacayn. Odaygii baa cadhooday oo markaa wuxuu ku yidhi: waxaan ku yidhi hadalkaabaan ku yidhi, anuu qaraar ma qaadanayo ilaa uu Ilaahayga ila taliyo. Marka waxay lahaayeen dhaqan, waxay u lahaayeen asnaamta markay la hadlayaan islaan qof weyn oo dumara ayay xagga dambe ka dhigayeen, iyagoo leh Ilaahay baa ilhaaminayo oo waxaan ka doon wuxuu Ilaahay odhan lahaa ayay iyadoo ku hadlaysaa. Markaas sanamkiisii buu u tegey. Sanamkaana aad buu u jeclaa oo u dhaqaalayn jiray oo cadar badan uu marin jiray. Looxaantuu ka sameeyey waxay ahayd looxaanta ugu qaalisan ee markaa jirtay.
Ayuu sanamku ka samaysnaa. Marka uu la hadlo wuxuu yidhi, Manaata la odhan jiray sanamka. Marka wuxuu yidhi, waxaad og tahay ilaahaygiiow, ninkan yimiday inuuna dhib qof ula iman aana adiga ahayn, waayo wuxuuna amrayaa, buu yidhi, inaan ka tagno cibaadadaada iyo inaan adig ku caabudno, inaan ka tagno ayuuna amrayaa. Saa daraaddeed waxaan u yimiday, buu yidhi, qaraar aan ku gaadhay inaan adi oona kula tashan, aana meelba marin oona raacin, anigoo og hadalkuu ku hadlay inuu macaan yahay. Marka ila tali, buu yidhi. Sanamkii baa hadli waayey, loox baa hadlayadda. Marka wuxuu yidhi, waxaan u malaynaya inaad cadhootay ood hadalkayga ka cadhootee, ee raalli noqo, wax xunood ka cadhootana ma samaynin weli, laakiin bal waan ku dayn, buu yidhi, dhowr cisho ilaa ay cadhadu kaa baaba'ayso. Marka inamadiisu way ogaayeen jacaylka uu odaygan u qabo sanamkan. Habeenkii markuu seexday ayay inamadii sanamkii bay qaadeen, meel gidaafada ayay ku tuureen. Odaygii baa subaxii soo kacay, sanamkii buu doondoonay, uu waayey. Caqalkii oo dhan markuu ka doondoonay, dibaddii meelihii gidaafadda dad ku daadinayeen uskaga ahayd, sanamkii oo yaallo oo madax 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 u yaalla ayuu arkay. Wuu soo qaaday, wuu maydhay, cadar buu mariyey, halkii buu dhigay. Haddana isagoo kale, qofka waxaan kugu samaynaya ma ogiye, laakiin haddaan ogaan lahaa waan dullayn lahaa oo waan ciqaabi lahaa. Habeenkii labaad haddana sidii oo kale ku sameeyeen, halkii bay ku tuureen. Dhowr saddex habeen ilaa habeenno badan kolkay sidaa ku sameeyeen, markastoo odaygu seexdo ayay iyagna saa meesha gidaafadda ku tuuraan oo ay uskag iyo xaar iyo wax mariyaan, uu isna subaxii qaado, soo maydho, uu cadar mariyo. Marka maalin dambe oo haddeeto kale uu ka daalay ayaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddaad khayr kugu jiro ood khayr leedahay, naftaada difaac. Anigu haddeeto kale waxaan wax kugu samayna ma garanaye, naftaada difaac. Oo seeftiisiibuu qoorta u geliyo, seeftaana bal hayso, iskaga celi, buu yidhi. Markuu odaygii seexday ayay dhallinyartii halkii ka bilaabeen, seeftii bay ka saareen. Marka habeenkaa waxay ugu biiriyeen ay bakhtiyey intay soo qaadeen bay ku xidheen sanamkii, gidaafadii ceel meel bulaacadii iyo gidaafad ka buuxdayna madaxay u geliyeen. Markaas subaxii markuu kacay oo uu doondoonay, waxba uu dhulkii ka waayey, ayuu halkaa ka arkay ilaahiisii iyo wixii uu ilaah ka dhiganayay ay isku xidhan bakti ah ayuu arkay. Marka maalinkaas kamuu soo saarin. Wuxuu yidhi gabay, intuu gabay tiriyey buu wuxuu yidhi, haddaad ilaah khayr leedahay, buu yidhi, adiga iyo eygaasi meel kumaydaan wada xidhnayn, kumaydaan wada xidhnaateen. Marka halkaabuu kaga yimiday diintii islaamkana uu halkaa ku galay. Marka Camr binu Jamuux wuxuu ahaa nin laangadha ah buu ahaa, oo lugtiisa ay gaaban tahay, oo lug aad laangadhanimo muuqata uu ahaa, uuna ku joogsan karayn. Marka inamadii kolkuu diintii islaamka galay, imatay ghaswatu Uxud ay imatay, inamadiisii oo markaa bilowgii islaamka intuuna nebigu soo jiray una da-diisu 60 bay dhaaftay oo ay kor u dhaaftay. Marka inamadiisii oo dagaalka isku diyaarinaya ayuu arkay, oo subaxii kalahaya, galabtii kale isdiyaarinaya, hubkoodii iyo wixii ay u baahnaayeen isdiyaarinaya. Isagiina wuxuu isku dayey inuu isdiyaariyo, uu dagaalka ka qayb galo, laakiin inamadiisii baa ka yidhi, Ilaahay baa kuu cudurdaaro oo dadka loo cudurdaaray ayaa asxaabul acdaar baa tahay, iska fadhi, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun, iyagoo ka wada aayaddaas. Markaa wuu cadhooday oo nacam inay ka reebaan dagaalkaas. Shalay sanam buu u dagaalamayay, laakiin maanta markay caqiidadii taabatay, uu dhadhamiyey micaanka iimaanka uu leeyahay, wuxuu ka cadhoonayaa inaa la yidhaahdo asxaabul acdaar baa tahay, iska fadhi, dagaalka ma karayside. Markaa nebigu ku ashkateeyey inamadiisii oo wuxuu yidhi, nebi Allah, waxay ii diidan yihiin inaan dagaalka ka qayb galo, aniguna Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan doonayaa, buu yidhi, lugtayda laangadhaha ah inaan jannada ku dhex joogsado ayaan doonayaa, buu yidhi. Marka nebiguna wuxuu ku yidhi, iska daaya, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku arsaaqo maxay aday geerida shahaadada inuu halkaa ku helo uu halkaa ku shahiid noqdee. Halkii wuxuu markii dagaalkii Uxud, saan ognahay, markii hore muslimiinta guulaystay, markay rumaaddii ay khilaafeen amarkii nebigana calayhi salaatu wasalaam, dhabarjabin baa lagu sameeyey, muslimiintii baa la jebiyey mar labaad. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo badan may ag joogin agtiisa, oo in yaroo ilaa 10 qof lagu qiyaaso, oo toddoba sagaal qof, toddoba ansaara iyo laba maxay muhaajiriina ayaa ku hadhay nebiga agtiisa. Dadkii ku hadhay waxaa ka mid ahaa Maxaa saxaabigan aan ka hadlayno iyo inankiisii iyagaa difaacay dagaalkii bay nebiga difaaceen ilaa ay labadoodiiba halkii ku dhinteen daqiiqada ay kala dambeeyeen. Marka nebigu calayhi salaatu salaam markuu aasayey, maadaama dad badan oo saxaabadii la laayay, ilaa 70 la laayay, awoodumay lahayn dadkii oo dhaawac gaadhay oo daalan oo dagaal badan maanta oo dhan subaxii oo dhan dagaalamayey inay qabuuro qof kastaba qabri loo qodo awoodumay lahayn muslimiintu. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inaa laba labo amba saddex saddex la iskugu aaso, iyagoo la eegayo say qur-aanka u kala yaqaaneen ee qur-aanka u kala xafisanaayeen, si dhinaca qiblada loogu horreysiiyo ninka uu qur-aanka ka yaqaano. Waayo qofka qur-aanka yaqaana ee diinta fahansan qofka kale uu ka horeeyo, suu adduunyada imaam ugu yahay ayuu qabrigana imaam ugu noqonaya hadday iskugu yimaadaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isla aasay isaga iyo nin kaleoo seedigii ahaa oo islaantuu qabay Hindu binta Camr oo maxay ahayd Cabdillaahi bin Camr oo Jaabir bin Cabdillaahi aabihii ah ayay yuu isla aasay. Waayo waxay ahaayeen laba qof oo adduunyada saaxiibo ku ah, qalbigooduna saafi isku yahay. Saa daraaddeed wuxuu nebigu yidhi labadoodana isla aasa, isagoo dadkii isjeclaa iyo saaxiibada ahaa amba qaraabada ahaa isla aasayey. Marka saxaabigani radia allahu canhu taariikhdiisu saabay ahayd markuu gaalka ahaa iyo markuu islaamka noqdayba. Camr bin Aljamuux shaykhun waa oday cazama goostay oo amar ku galay calaa an yata'a inuu ku joojiyo bicarjatihi laangadhanimadiisa, lugtiisa laangadhada, aljannata jannada Ilaahay. Camr bin Aljamuux zaciimun wuxuu ahaa oday min zucamaa'i Yathriba, magaalada Madiina Yathrib lo odhan jiray odayaashii waaweynaa ee ka telin jiray filjaahiliyati ayuu ka mid ahaa wakhtigii jaahiliyadda. Wa sayidun madax buu ahaa, sayidu Bani Salama, reerkaa reer Bani Salama la yidhaahdana sayidkoodii oo madaxdoodii buu ahaa, almusawadi ee la madaxeeyey ee la doortay, ay u doorteen inuu madax u noqdo. Wa waaxidun wuxuu ahaa mid ka mida min ajwaadi almadiina, dadkii deeqsiyiinta ahaa ee deeqsiga, dadkii wanaag la baxa lahaa ee deeqsiyiinta ahaa ee maxaaday jawaadka ahaa ayuu ka mid ahaa, oo nin wanaag oo deeqsiya ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa wadawi lmuru'aati fiiha, dadkii sharafta lahaana ka mid buu ahaa. Nacam, qof jaahiliyadiisii wakhtiguu jaahilka ahaaba mansibna lahaa, sharafna lahaa, deeqsinimona lahaa buu ahaa. Waqad kaana wuxuu ahaa min sha'ni alashraaf, waqad kaana waxay ahayd min sha'ni alashraaf, dadka sharafta leh madaxda ah, fi ljaahiliyati wakhtigii jaahiliyaddaah, an yattakhida waxay yeelan jireen kullu waaxidin mid kastoo iyaga ka midihi minhum oo iyaga ka midihi sanaman, sanam buu lahaan jiray. Sanamkaa weynee la wada caabudayo dadku wada caabudeen maahane sanam kale oo gaar u ah ayay yeelan jireen dadka sharafta leh ee waaweyne madaxdiihi. Linafsihi naftiisa ayuu u yeelan jiray sanam fii beytihi, beytkiisa u dhex yaala, liyatabaraka si uu uga barakaysto cinda alguduwi subaxii si uu uga sii barakaysto, warawaaxi iyo galabtiiba, gelinka dambe iyo gelinka horeba si uu uga barakaysto. Waayo nafta bini-aadankiina waa caabudo maana kelideed meel ma fadhin karayso, amba waa inuu shaydaan caabudo amba waa inuu Ilaahay caabudo. Marka qofku inuu bilaa waxbaan caabudi uu yidhaahdo ma dhici karayso, amba hawadooday caabudeen, amba sanamiyay caabudeen, amba Ilaahay buu caabuday oo garta, laakiin inuu yidhaahdo waxbaba ma caabudo waa waxa mustaxiila. Marka sanabkaas wuxuu u samaystay, gaar u samaystay oo xaafadda u dhex dhigtay si uu uga barakaysto subaxii markuu kala hayo iyo galabtiiba. Waliyadbaxa si uu ugu qalo lahu sanabkaas filmawaasimi, wakhtiyada munaasabadaha ay jiraan si uu ugu qalo oo ugu dhowaado ilaahiisa ugu qalo ayuu usoo dhigtay. Waliyalja si uu u magan galo ilayhi sanabkaas filmulimaati, markay dhibi soo waajahdo ee dhibi ku imatana inuu sanabkan magan galo uu u dhowaado oo badbaado weydiisto ayuu halkaa usoo dhigtay. Wa kaana wuxuu ahaa sanamu Camri bin Aljamuux, saxaabigan aan ka hadlayna sanamkiisu wuxuu ahaa yudcaa mid lagu magacaabo Manaata, magaca ayuu lahaa. Waqad itakhadahu wuxuu ka yeeshay oo sanamkaa ka sameeyey min nafiisi alkhashab, looxaanta teedeeda qaaliga ay ugu qaalisan, looxaamahu way kala qaalqaalisan yihiin.
Kuwii ugu qaalisanaa wakhtigaa jiray ayuu ka samaystay sanamkaas. Wa kaana wuxuu ahaa odaygani shadiid alisraaf, mid ku daran isticmaalka, fii ricaayatihi, ilaalidiisa, oo maxaaday ilaaladan uu ku samayn uu ilaalinayo aad buu ugu xadgudbayey. Waalcinaayati iyo maxaaday ricaayadiisa, cinaayada daryeelka uu samaynayana ziyaaday ahayd bihi sanamkaas. Wa tadmiikhihi, iyo inuu ku dhabooqo uu marmariyo, binafaa'isi tiibi, cadarka kiisa ugu qaalisan buu marin jiray. Oo sanamku looxaanta keliya toon qaali maahine, xataa cadarkuu mariyo cadarada ugu qaalqaalisan buu ahaa. Kaana Camru bin Aljamuux, wuxuu ahaa Camr bin Aljamuux, qad jaawasa mid dhaafay asitiina, 60, min cumrihi, da'diisa. Da'diisu 60 bay dhaaftay xiina bada'at, wakhtigii ay bilaabatay, ashicatu liimaan, ceedceeddii iimaanku, taqmuru, iyadoo inay buuxiso, buyuuta Yathriba, magaalada Madiina. Ceedceeddii iimaanku markay ay bilowday inay buuxiso, isagu da'diisu wuxuu dhaafay 60-ka. Beytan caqalba fa beytan, caqalba caqal ayuu ka dambeynaya, oo iimaankiiba yaa galay oo islaamkiibay qaateen oo islaamkaa ku baahayey, calaa yaddi, iyadoo ay maxayda sabab u ahaa, almubashiru, kii bishaaraynayay, alawal, kii ugu hor bishaareeyey ee islaamka gaadhsiiyey oo safiirkii ugu horreeyey ahaa, Muscab bin Cumayr radia allahu canhu. Saxaabigaa yar ee da'da yaraa ayaa islaamka gaadhsiiyey Madiina. Fa aamana, waxaa rumeeyey, calaa yadayhi, Muscab gacantiisa waxaa ku rumeeyey, awlaaduhu, ciyaalkiisii odaygan aan ka warramayno, athalaatha, ee saddexda ahaa, Mucawad wa Mucaad wa Khallaad. Saddexdaa magac baa la kala odhan jiray ciyaalkiisa. Markaa inamadaa u lahaa Mucawad iyo Mucaad iyo Khallaad, saddexduba way islaameen oo maxayday waxay raaceen Muscab islaamkii ugu yeedhay. Wa tarbun lahum, iyo mid la fil ah oo isku da' yihiin, yudcaa, lagu magacaabo Mucaad binu Jabal. Saxaabigii weynaaye Mucaad binu Jabalna inamadan ayuu la da' ahaay oo isna islaamku la galay, saaxiibkoodna wuu ahaa. Wa aamanat, waxaa la rumaysay, maca abnaa'ihi, inamadiisana waxaa la socotay oo la rumaysay, athalaatha, ee saddexda ah, ummuhum, hooyadoodna way islaantay, Hindun bintu Camrin binu Xaraam oo Jaabir bin Cabdillaahi eedadii ah, iyadna way islaantay oo ciyaalkeeda ayay islaamka la qaadatay. Wa huwa, isagu xaaluu yahay odaygan Camr bin Jamuux, laa yacrifu, mid aan ka ogeyn waxba, min amri iimaanihim, islaamnimadooda, shay-an waxba. Xaafadda islaantay ee kelidii uu gaal ka yahay warba kamuu hayinba. Ra'at, waxay aragtay, Hindun, Hindu waxay aragtay, zawjatu Camr bin Aljamuux, xaaskii odaygan aan ka warramayno, ana Yathriba, magaalada Madiina, halaba calaa ahliha, inuu ka qaalib noqday oo ka adkaaday dadkeedii, alislaamu. Nacam, dadkeediiba inay islaamkii wada galeen ayay aragtay. Wa annahu shaaniye lam yabqa, inuuna hadhin bay aragtay, min asaadaati alashraaf, dadkii waaweynaa ee madaxda ah ee sharafta lahaa, inayna cidba hadhin, axadun qofba, cala shirki, gaalnimada inayna ku hadhin, siwaa zawjihaa, iyo odaygeeda, iyo wa nafarin qaliilin macahu, iyo koox yaroo fara ku tirisoo isaga la joogtay. Intaa ayaa gaalnimadiiba ku hadhay, dadkii kale oo dhan islaamnimaday qaateen. Arrinkaabay aragtay inay islaamkii uu wada gaadhay oo dadkii sharafta lahaa ee madaxda ahaana ay islaamkii wada qaateen, odaygeedii iyo in yaroo koox yaroo yarna ay ku hadhay weli. Wa kaanad, waxay ahayd Hindu, waxay ahayd, tuxibuhu, mid odaygeeda jecel bay ahayd, wa tujiluhu, oo weynaynaysa oo qadarinaysa oo maxayday karaamaynaysa, wa tushfiqu, oo uga naxsan, calayhi, isaga uga naxsan, min an yamuuta, inuu ku dhinto, cala alkufri, gaalnimo inuu ku dhinto ayay uga baqaysay, fayasiira, markaa uu noqdo, ila annaari, naarta uu galo. Markaa naartay uga baqaysay oo inuu gaalnimo ku dhinto ayay uga baqaysay odaygeedu. Wa kaana, wuxuu ahaa isaguna, yani Camr binu Jamuux wuxuu ahaa, huwa isagu, fi lwaqti nafsihi, waqtiga islaantiisu uga baqaysa inuu naar galo oo uu gaalnimo ku dhinto, isaguna kaana wuxuu ahaa yakhshaa, mid uga baqa, calaa abnaa'ihi, ciyaalkiisa, an yartaduu, inay ka noqdaan, can diini aabaa'ihim, diintii aabbayaashood, wa ajdaadihim, iyo awowyaashood, inay diintan islaamka galaan oo ay diintoodii ka tagaan ayuu isna ka baqayey. Islaantuna waxay ka baqaysay inuu diintan gaalnimada ku dhinto oo naar uu galo.
Wa an yatabicuu, inay raacaan, hada daaciya, ninkan yaree daaciga ee u yimiday Muscab bin Cumayr inay raacaan ayuu ka baqayey. Alladii kaasoo Muscabo istidaaca karay fii zamanin qaliilin, wakhti yaroo kooban, an yuxawila, inuu u bedelo, kathiira min annaasi, in badanoo dadkii ka mid a, can diinihim, diintoodii inuu ka bedelo. Inankaa yaroo wakhti yaroo kooban diintii dad badan awooday inuu diintoodii ka bedelo, gaalnimadii ka saaro. Wa annahu isagu wa an yudkhilahum, inuu geliyuu ka baqayey, fii diini Muxamedin, diinta Nebi Moxamed inuu geliyo ciyaalkiisa ayuu uga baqayey. Fa qaala, wuxuu yidhi lisawjatihi, xaaskiisiibuu wuxuu ku yidhi: yaa Hindu, Hindiyey, ixdarii, ka digtoonow, an yaltaqiya, inay la kulmaan, awlaaduka, ciyaalkaagu, inamadaadu, bi hada arajuli, ninkan, yacni Muscab bin Cumayr, inay ninkan yar ee magaalada yimid la kulmaan ciyaalkaaga ka ilaali, xataa naraa, ilaa aan aragno oon ra'yanaa fiihi, bal ilaa aan ka tashanayno oon ra'yigeenna waxaan ka qaraar aan qaadanayno aan arkayno, ka ilaali inay la kulmaan. Faqaalat, waxay tidhi: samcan, waan ku maqlay, wa taacatan, waana ku addeecay, hadalkaaga waan maqlay waana ku addeecay. Walaakiin hase ahaatee, hal laka, ma ku ahaatay, an tasmaca, inaad ka maqasho, inaad maqasho, min ibnika, inankaaga inaad ka maqasho, Mucaadin, Mucaada, maa yarwiihi, waxaan uu ka warinayo, can hada arajul, ninkan aad sheegayso, inankaagu wuxuu ka sheekaynaya bal ma dhegaysani? Oo kamay odhan wuu islaamay iyo waxbe, waxay ka tidhi: inankaaga yar ninkan aad leedahay ka ilaali, bal wuxuu ka soo sheekadiisa ma ka dhegaysani wuxuu leeyahay? Fa qaala, wuxuu yidhi: wayxaki, hooggaagiye, wahal saba'a, miyuu gaaloobay Mucaad can diinihi, diintiisii miyuu ka gaaloobay, wa ana laa aclamu, anigoona war ka haynin? Fa ashfaqat, waxay u naxariisatay oo u naxday, almar'atu, islaantii, alsaalixatu ee wanaagsanayd, cala shaykhi, odaygan weyn ee da'da ayay u naxday. Wa qaalat, waxay tidhi: kallaa, maya, walaakinahu, hase yeeshee, xadara, wuxuu ka qayb galay, bacda majaalisi hada daaciya, ninkan diinta wada fadhiyo uu fadhiyadiisii ka mid ayuu ka qayb galay. Wa xafida shay-an mima yaquulu, maadaamuu ilmo yar yahayna xifdigu u dhib yar yahay, waxbuu ka soo xifdiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: udcuuhu ilaya, iigu yeedha. Falamaa xadara, markuu u yimiday, bayna yadayhi, uu soo horjoogsaday aabbihii, qaala, wuxuu yidhi odaygii: asmicnii, imaqashii, shay-an mima yaquuluhu, wax ka mida waxa uu leeyahay hada arajulu, ninkani. Faqaala, wuxuu yidhi Mucaad: bismi illaahi araxmaan araxiim. Faatixadii buu u akhriyey ilaa dhammaadkeedii. Bismi illaahi waxaan ku bilaabaynaa oo ku bilaabaya Arraxmaani, Ilaahay magiciisa ee sifooyinkiisu tahay Arraxmaani, ka naxariista guud leh, Alraxiim, ee gaarna ugu naxariista mu'miniinta maalinka qiyaamaha. Alxamdu, waxa mahad iskale oo dhan, mahad oo dhan waxay u ahaatay lilaahi, Ilaahay ayay kelidii u ahaatay mahad oo dhan, rabbulcaalamiin, Rabbiga caalamka iyo makhluuqaadka oo dhan ilaahooda ayay mahadi u ahaatay, Rabbigaasoo Arraxmaani, naxariista u wada naxariista makhluuqaadkiisa, Alraxiimi, ee gaarna ugu sii naxariista mu'miniinta. Maaliki, boqorka ayaa mahad iskale, yowmaddiini, maalinta xisaabta, boqorkaas Ilaahay boqorka ah maalinkaas ay isaga uun u ahaatay, maalinka xisaabta ee qiyaamaha. Maalinta adduunyada laga yaabo boqorro badan inay wax sheegtay jiraan, laakiin maalinta qiyaamaha keligii ayaa boqorka ah. Markaa boqorkaas ayaa mahad oo dhan iskale. Intaa Ilaahay bay ahayd. Iyaaka, Ilaahay oo adig keliyaataan, nacbudu, ku caabudaynaa, oo wax kaloon kula caabudayno ma jirto. Wa iyaaka, adiga unbaan, nastaciinu, gargaarna ku weydiisanaynaa, oo gargaar cid kaloon weydiisanayno ma jirto. Ihdina asiraata, ihdinaa, nagu hanuuni, asiraata, dariiqii, almustaqiimi, ee toosnaa, dariiqii toosnaana Ilaahu nagu hanuuni oo nagu hadee. Siraata aladiina, dariiqaasoo ah siraata aladiina, dariiqii kuwii, ancamta calayhim, kuwii aad u maxaa u nimcaysay oo nebiyadii iyo maxaa dadkii wan wanaagsanaa iyo shuhadadiia, dariiqooda Ilaahu nagu hadee. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii aad u cadhootay dariiqoodiina Ilaahu naga weeci oo naga badbaadi. Wala adaalliina, iyo kuwii loo cadhoodayba, Nasaara iyo Kiristanka iyo Yuhuuddaba, dariiqyadoodii Ilaahu naga badbaadi ayay suuraddu ku dhammaatay. Maalin kasta annakoo akhrinayna ayay dhallinyaradeenuna maanta ku daydaan Yahuud iyo maxaa yeelay Nasaaradaas.
Waa qof aana waxay ka dhigan tahay suuraddan uu akhrinayaba ma fahansano. Marka inaan la fahmo Qur-aanka macnihiisa la ogaado waa muhiim. Faqaala, wuxuu yidhi markuu ku dul akhriyey suuraddaas ayaa wuxuu yidhi: "Maa axsana, maxaa ka wanaagsan, hada alkalaam, hadalkan maxaa ka wanaagsan, wamaa ajmalahu, maxaana ka qurux badan, maxaa ka wanaagsan hadalkan, maxaana ka qurux badan. Aw kullu kalaamihi, hadalkiisoo dhan, mithla haada, ma sidan oo kale hadalka uu ku hadlayaba ninkani dhammaantii ma sidan oo kale u macaan yahay, u fiican yahay?" Faqaala Mucaad, Mucaad baa wuxuu yidhi: "Wa axsanu min hada yaa abataah, aabbahayow, hadalkiisu kanuu ka sii fiican yahayba. Wa axsanu min hada, uu ka sii wanaagsan yahay, yaa abataah, aabbahayow." Waa kelmad nacam jacayla ka muuqato. Aabba uma odha, aabbahayow, waa munaadaa uu jacayl ka muuqdo, taxbiiba. Fahal laka, ma kuu ahaatay aabboy, an tubaayicahu, inaad la mubaayacoto ood ninkan la kulanto? Fa qowmuka, tolkaa, jamiican, dhammaantood, qad baayacuuhu, way wala islaameen oo way la mubaayacoodeene. Sakata shaykhu, odaygii wuu yar u aamusay, qaliilan, in yar. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: "Lastu, ma ihi, faacilan, mid falaya oo hadal arrinkaas samaynaya, xataa ilaa an astashiira, aan la tashado, Manaata, sanamka Manaata la yidhaahdo, fa andura, oon eego markaa, maa yaquulu, wuxuu iga leeyahay. Markaa anigu keliday qaraar iskama qaadanayo oo ma samaynaye, horta sanamkan la tashaniyo wuxuu iga yidhaahdaan eegi." Fa qaala lahu alfataa, inankiisii baa ku yidhi, inankii yaraa: "Wamaa casaa, muxuu karayaa, an yaquula, muxuu odhan karayaa Manaatu, Manaata, yaa abataaha, aabbahayow, wa huwa isaguna sanamkani khashabun, waa looxaan, asamu, oo dhegala, laa yacqil, oon caqli lahayn, walaa yantiq, oona hadli karaynina. Wax sanab oo looxaan meel taalla oon hadal iyo dhegay iyo cod aftoona lahayn muxuu ka odhani?" Fa qaala shaykhu, odaygii baa wuxuu yidhi fii xiddatin, isagoo cadhow ka muuqato oo maxayday karsan: "Qultu laka, waxaan kugu idhi, lan aqdaca, ma goynayo, amran, arrin, duunahu, la'aantii. Hadalkaasoo isagoo cadhaysan buu hadalkaa ku yidhi oo karkarsan. Uma qaama, intaa kadib uu kacay Camr bin Aljumuux ilaa Manaat, sanamkiisii dhinaciisii ayuu u dhaqaaqay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, idaa araaduu, markay doonaan, an yukallimuuhu, inay la hadlaan sanamyadooda, jacaluu, waxay yeeli jireen oo dhigi jireen, khalfahu, xaggiisa dambe, imra'atan cajuus, islaan duqa ayay daba dhigi jireen oo sanamka xaggiisa dambe ka dhigi jireen. Fatujiibu canhu, markaaba iyadaa u jawaabaysay, bimaa waxa ay bimaa shay bay ugu jawaabi jirtay, yulhimuhaa iyaahu, wuxuu sanamku ilhaamiyo oo sanamka ayaa qalbigeeda ku tuuray odhan jireenoo hadalkan iyadu leedahay sanamkaa u sheegay, markaa hadalkaabay u sheegaysay, fii zacmihim, sheegashadooda. Nacam, islaantani kolkay u jawaabto waa Ilaahay baa yaa ilhaamiyo, Ilaahay bay yaa hadalkiisii ku hadlaysaa bay odhan jireen. Uma waqafa, wuxuu intaa kadib wuxuu ku joogsaday amaamahu, wuxuu joogsaday, waqafa, wuxuu joogsaday, amaamahu, sanamkiisii hortiisa, biqaamatihi, jooggiisii, almamduudati, ee dheerayd, sara jooggiisii dheeraa buu ka hor joogsaday sanamkii. Wactamada, wuxuu ku tiirsaday, calaa rijlihi, lugtiisii, alsaxiixati, ee fayoobayd, lugtii fayoobayd ayuu ku joogsaday. Faqad kaanat, waxay xaqiiqdii waxay ahayd, alukhraa, ta kale, carjaa'a, mid laangadhaa, shadiidat alcarji, oo laangadhaheedu aad u daran yahay oo uuna joogsi karaynin. Fa ahnaa, wuu ammaanay, calayhi, sanamkii buu ammaanay, wa adyaba hanaa'a, wuxuuna wanaajiyey ammaantii uu ammaanayay sanamka. Uma qaala, intaa kadib markuu sanamkii ammaanay oo uu ammaantii weliba wanaajiyey ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Manaat, Manaatow, laa rayba, shaki kuma jiro, annaka, inaad adigu, qad calimta, inaad ogaatay, bianna haada daaciya, ninkan daaciga ee Madiine yimiday, alladii kaasoo wafada nooga wafdi noogu yimiday, calaynaa, dusheeda, min Maka, Maka nooga yimiday, laa yuriidu, inuuna doonaynin, axadan, qof, bisuu'in, xumaan inuuna qofba la doonaynin, siwaaka, adiga mooyaane. Adiga sanamkaa ayuunbuu dhib kuula yimiday, maana cid kaloo dhib uula yimiday ma jirto. Wa annahu, isagu saxaabigan Muscabihi, inamaa shay jaa'a, wuxuu yimiday, liyanhaana, inuu naga nehiyo, can cibaadatika, inaan ku caabudno oon ku adig Ilaah kaa dhiganno ayuu noo diidan yahay, intaabuu u yimidayba.
Waqad karihtu, xaqiiqadii waxaan nacay, an ubaayicahu, inaan la mubaayacodoon islaamka galoon la heshiiyo, cala ruqmi, anigoo og, mimaa samictuhu, wixii aan ka maqlay, min jamiili qowlihi, ee qowlkiisa quruxda badan lahaa oo qur-aankii uu dhegaystay iyuu sheegaya. Xataa astashiira ilayk, xataa astashiiraka, ilaa aan kula tashado adiga. Fa ashir calaya, bal waxa ii sheeg oo ila tali, ila tali buu. Fa ashir calaya, ila tali, tala isii. Falam yarudda calayhi, waxba lamuu hadal Manaatu sanamkii, bishayin, waxba ma loox baa hadli dee aad hor joogto. Marka falam yurid calayhi Manaatush bishayin, waxba uumuu jawaabin. Faqaala, odaygii baa wuxuu yidhi: lacallaka, waxaa laga yaabaa, qad qadibta, inaad qacdhootay, wa ana aniguna lam asnac, ma samaynin, shay-an, waxba, yuudiika bacdu, waxba weli ma samaynba waxaad ka cadhooto oo ku dhibayo oon sameeyey ma jirtay. Waan kuu yimiday, ninkiina lama mubaayacoonin, waan kuu yimiday, adaan kula tashanayaaye, waxaad ka cadhootaba maan samayn buu yidhi. Walaakiin hase yeeshee laa ba'sa, dhib male buu yidhi. Fasaatrukuka, waan kaa tegi, ayaaman, ayaamaan iska kaa dayn oo hadalkan kaa dayn aan ku weydiinayo inaad tala isiiso, xataa yaskuta canka, ilaa uu ka dego adiga, alqadabu, cadhadu ilaa ay kaa degayso, waan ayaamaan iska kaa dayni oo arrinkan waan iskaga aamusi. Kaana abnaa'u Camr bn Aljamuux, waxay ahaayeen inamadii odaygan Camr bin Aljamuux uu dhalay, yacrifuuna, kuwo og oo garanaya, madaa tacalluqi abiihim, inta uu aabbahood ku dhegan yahay sanamka iyo sanamku meeshuu kaga yaallo qalbigiisa ayay ogaayeen, oo nacam inuuna sanamkan uuna sina uga marmayn ayay ogaayeen. Wa kayfa annahu, iyo siduu isagu qadaa uu noqday, maca zamani qidcatan minhu, sanamka qayb ka miduuba noqdayba, jacaylka uu qabo xaddhaafkay lahayd, wuxuad moodaysayba inuu sanamkani qayb ka mida yahayba. Walaakinahum, hase ahaatee, adrakuu, waxay ogaadeen, annahu bada'at, inay ku bilaabantay, tatazaczacu, inay dhadhaqaaqday oo gariirtay. Nacam, makaanatuhu, meeshii uu ku lahaa way dhadhaqaaq baa ku yimid, maadaama markii hore hiqadii iyo maxayda kalsoonidii badnaa uu ku qabay waxba uu ka dhadhaqaaqay, maadaama uu yidhi hadalkan uu Muscab ku hadlayo waa hadal wanaagsan, waxay taasi ku tusinaysaa inuu wax ka soo dabcay fii qalbihi, qalbigiisa. Marka wa anna calayhim, inay iyagana dushooda tahay, an yantazicuuhu, inay ka gooyaan oo ka siibaan, min nafsihi, naftiisa, intizaacan, gooyin oo ka siibisa, inay say ay ka saaraan oo ka siibaan, inay iyagana waajib ku tahay ayay ogaadeen. Fadalika, arrinkaasi, sabiiluhu ila aliimaan, inay sanamka ka saaraan ayaa u ah dariiq oo sabab u ah inuu iimaanka helo oo islaamka galo. Adlaja, way ku guureen, adlaja, way ku guureen, abnaa'uhu, ciyaalkiisii, Camr binu Jamuuc ciyaalkiisii, maca sadiiqihim, saaxiibkood oo la socda, Mucaad binu Jabal, ilaa Manaata, sanamkii bay ku soo guureen, fi leyli, habeenkii. Wa xamaluuhu, way xambaareen oo way qaadeen, min makaanihi, meeshiisii bay ka qaadeen. Wa dahabuu bihi, waxay la tegeen sanamkii, ilaa xufratin, god, libani Salamata, reerkan uu oday ka dhashay goday lahaayeen, yarmuuna, oo ay ku tuuri jireen, bihaa, godkaas, aqdaarahum, gidaafadda goday iskaga tuuri jireen ayay geeyeen sanamkii. Wa taraxuuhu, halkii bay ku tuureen, hunaaka, halkaas. Sanamkii intay qaadeen ayay god reerku ay lahaayeen oo gidaafadda lagu guri jiray ayay ku tuureen. Wacaaduu, waxay ku soo noqdeen, ilaa buyuutihim, caqaladoodii, duuna an yaclama, iyagoona cidba ogaanin, bihim iyaka, axadun, qofba iyagoona la ogaanin oo qodka qof dareemaba una jirin ayay caqaladii ku soo noqdeen oo iska seexdeen. Falamaa waqtigii asbaxa, uu waabariistay, Camrun, odaygii Camri ahaa, dalafa, wuxuu u socday oo u dhaqaaqay, ilaa sanamihi, dhinaca sanamkiisiibuu u dhaqaaqay, litaxiyatihi, si uu u salaamo, maadaama uu subaxii salaami jiray oo ka ducayay ka barakaysanayay. Kolkuu waagiisaa ugu baryey uu indhaha kala qaadayba sanamkii uu u dhaqaaqay si uu u salaamo. Falam yajidhu, uu waayey, muu helin. Faqaala, wuxuu yidhi: waylakum, hoog hayni ahaadee oo balaayo hayni ku dhacdee, man cadaa, ayaa ku soo xadgudbay, calaa ilaahina, ilaaheenni, haadihi leylata, habeenkan ilaaheenni halkan yaallay ayaa xalay u yimid oo kusoo xadgudbay. Falam yujibhu, uma jawaabin, axadun, qofba, bishayin, waxba, cidba lamay hadalba.
Fatafiqa wuxuu gudagalay yabxathu inuu doondoono canhu sanamkii fii daakhili lbeyti, caqalka dhexdiisa, wa khaarijihi iyo dibaddiisaba. Wa huwa isagu yurqii isagoo hadlaya oo guuxaya, wayusbidu oo xumbana afka ka daadinaya, wayatahadadu oo tahdiidna samaynaya, wayatawacadu oo maxayday dadkiina u hanjabaya, isagoo maxayday tahdiid iyo hanjabaad wada oo afkana xumbo ka daadinaya ayaa wuxuu yidhi xataa wajadahu, ilaa uu helay munkasan isagoo u foorara calaa ra'sihi oo fi lxufra, godkii isagoo madax madax ay u geliyeen ayuu helay. Fagasalahu wuu ka soo saarto oo u maydhay, wa taharahu u nadiifiyey, wa tayabahu cadar buu mariyey, wa acaadahu wuxuu ku soo celiyey ilaa makaanihi meeshiisii. Wa qaala lahu sanamkiibu wuxuu ku yidhi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low aclamu haddaan ogaan lahaa man facala haada, qofka waxaan kugu sameeyey, la akhzaytuhu waan dullayn lahaa, waan ciqaabi lahaa. Falamaa waqtigii kaanat alleylatu athaaniya, habeenkii dambe markay ay ahayd, cadaa alfityatu waxay ku soo kaceen oy ku maxay ku xadgudbeen calaa Manaat, sanamkii ay ku soo noqdeen oo maxay fafacaluu fiihi waxay ku sameeyeen sanamkii mithla ficlihim bilams, sidii shalay ay ku sameeyeen bay qaadeen oo godkii bay madax madax u geliyeen, gidaafadii ay geliyeen. Falamaa waqtigii asbaxa uu waabariistay asheekhu odaygii, iltamasahu wuu doondoonay, fawajadahu yani caqalkii iyo dhulkiibuu ka doondoono, fawajadahu wuxuu ka helay fi lxufrati godkii mulatakhan isagoo ku masaxan oo ka buuxdo bilaqdaari, uskag isagoo la wala marmariyey ayuu ka helay. Fa akhadahu wuu qaaday, wagasalahu wuu maydhay, wa tayabahu wuu cadareeyey, wa acaadahu ilaa makaanihi, halkiisii buu ku soo celiyey. Wamaa zaala alfidyatu kamay zuulin dhallinyartii yafcaluuna inay sidaa sameeyaan bilsanami, sanamkii inay sidaa ku sameeyaan, mithla dalika kula yawmin, habeen kastaba sidaa bay samaynayeen, odayguna sidan buu samaynayay. Falamaa daaqa markuu ka cidhiidhyamay bihim iyaka darcan, marka haddee toole uu daalay, uu ka daalay, wuxuu sameeyaba uu waayey, raaxa wuxuu tegey ilayhi sanamkii uu tegey qabla manaamihi. Berigii hore habeenkii uu iska seexan jiray una sanamka mua soo mari jirin kolkuuna kolkuu seexanayo. Habeenkan haddee toole uu ka daalo, isagii sanamkii uu tegay intuuna seexan. Marka wa akhada sayfahu, sayftiisiina wuu qaatay, seeftii odaygu lahaa ayuu qaaday oo sanamkiiba habeenkaa intuuna seexan u tegey. Fa callaqahu seeftiibuu qoorta bira'sihi, madaxiisuu seeftii u sudhay. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi sanamkii uu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa Manaatu, Manaatow, innii anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ma aclamu ma ogi man yasnacu bika, qofka kugu samaynaya hada aladii taraa, waxaan aad arkaysa ee lagugu samaynayo, gidaafadda lagugu tuurayo ee uskaga lagu marmarinayo, ma ogi qofka kugu samaynayo. Fa in kaana haddii uu ahaaday fiika dhexdaada khayrun, haddaad khayr leedahay, fadfac iska difaac ashara can nafsika, sharkan iyo dhibtan lagugu samaynayo uskagan lagu tuurayo naftaada ka difaac buu yidhi. Wa hada sayfu macak, seeftanna hayso oo isku difaac. Uma aawa ilaa firaashihi, intaa kolkuu yidhi buu firaashkiisii odaygii iska tegey. Famaa in istayqana may xaqiiqsan alfityatu dhallinyartii min ana shaykha odaygii qad qata fii nawmihi, hurdadiisii inuu galay oo haddee toole uu khuurinayo oo uu isdeday markay xaqiiqsadeen, xataa habbuu ilaa ay boodeen ila sanami, sanamkii xaggiisiibay u boodeen. Fa akhaduu waxay ka qaadeen asayfa seeftii min cunuqihi, qoortiisii bay seeftii ka saareen. Wadahabuu bihi waxay la tegeen sanamkiina khaarija almanzili, caqalka dibaddiisa ula baxeen. Wa qaranuuhu waxay ku xidheen ilaa kalbin ay mayitin oo dhintay bixablin, xadhig mideetay ku wala xidheen, xadhig keliyeeta ayay aygiiyo isagiiba iskugu xidheen. Wa alqawhu waxay ku tuureen bihimaa labadoodii oo isku xidhan fii bi'rin ceel bilaa biyaa oo libani Salamata oo reerkani lahaa, tasiilu ilayhi oy ku dhacdo isaga alaqdaaru uskaga, wa tatajamacu fiiha waxyaalaha bullaacadee socda ceel ay ku dhacdo oo ay reerkani lahaayeen ayay aygii iyo maxayday sanamkiiba ku tuureen. Falamaa waqtigii istayqada sheekhu uu subaxii uu kolkuu kacay odaygii, walam yajid isanama uu sanamkiina halkii ka waayey, kharaja wuu baxay yaltamisu isagoo doondoonaya. Fawajadahu wuxuu ka helay mukiban isagoo loogu tuuray calaa wajhi wejigiisa isagoo loogu tuuray filbeeri, Ceelkii isagoo calaa madax madax loogu tuuray ayuu arkay, maqruunan oo ku xidhan ilaa kalbin mayitin, ay baktiyey isagoo la xidhan oo ceelka kula jira uskagaa ayuu arkay. Waqad suliba, isagoo laga qaatay, minhu isaga sanamkan asayfu, sayftii uu isku difaacay yidhina isagoo laga qaatay oona haysan buu arkay. Falam yukhrijhu hadihi almara, markaas kamuu soo saarin, min alxufrati, godkii kamuu soo saarin, wainamaa tarakahu xaysu alqawhu, halkii ay ku tuureen buu iskaga yimiday. Wa ansha'a yaquulu, wuxuu bilaabay inuu gabay uu tiriyo. Wallaahi buu yidhi, low kunta ilaahan lam takun, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, low kunta haddaad tahay ilaahan ilaah, lam takun maad ahaateen anta adiga wa kalbun iyo ay wasta bi'rin, ceel dhexdii maydaan ahaateen, fii qarnin, ininkoo isku xidhan. Uma maa labitha, muuba nagaanba intaa kadib, an dakhala fii diin illaah, diintii Ilaahay ayuu galay. Markuu diintii Ilaahay galay, tadawaqa, wuxuu dhadhamiyey Camr bin Aljamuux saxaabigani min xalaawati aliimaan, iimaanka macaankiisii ayuu dhadhamiyey, maa jacalahu, dhadhankaasoo ka yeelay, yacudu, inuu qaniino, banaana nadami, farihiisa inuu murugo daraaddeed au maxaayada u qaniino, calaa kulli laxdatin, isagoo ka murugaysan daqiiqad kastoo qadaaha fi shirki, gaalnimo uu ku dhammeeyey, isagoo ka murugaysan. Markuu dhadhamiyey macaankii iimaanka ayuu qaniinay farihiisa murugo daraaddeed, isagoo ka murugaysan daqiiqad kasta oo uu gaalnimo ku noolaa uu ku soo maray. Fa aqbala, wuxuu aqbalay, maxaa qaabilay, cala diini, diintii aljadiidi ee jadiidka ahayd, bijasadihi, jidhkiisii, wa ruuxihi, iyo naftiisiiba diintii ayuu ku qaabilay. Wa wadaca, wuxuu yeelay uu dhigay, nafsahu, naftiisii, wa maalahu, iyo xoolihiisiiba, wa waladahu, iyo ubadkiisii, fii taacati illaahi, taacada Ilaahay, wa taacati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam ayuu yeelay. Nacam, xoolihiisii iyo naftiisii iyo ubadkiisii oo dhan bu wuxuu u huray Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu gacanta maxaa u dhigay. Wamaa huwa, maba ahayn, ilaa qaliilun, in yar kadib markuu islaamay, in yar kadibba, xataa kaanat Uxud, waxay ahaatay qaswadii Uxud ayaa imatay. Fara'aa, wuxuu arkay Camr bin Aljamuux, wuxuu arkay abnaa'ahu, ciyaalkiisii, namadiisii, athalaathatu ee saddexda ahaa, yatajahazuuna, iyagoo isdiyaarinaya, liliqaa'i acdaa'i illaahi, cadowgii Ilaahay la kulankooda iyagoo isku diyaarinaya ayay yuu arkay. Wa nadara ilayhim, wuxuu eegay iyagoo haadiina, iyagoo soo kalahaya, raayixiina, oo soo noqonaya, ka usti sharaa, iyagood moodaba libaax kayn ku jira, say isku diyaarinayaan ay maxay u doonayaan gaalada inay la kulmaan, waxaad moodaysay libaax kaynta ku jira. Wahum yakuna yatawahajuuna, iyagoo ololaya oo dab ka shidmayo, shawqan, iyagoo xiise iyo jacayl u qaba, ilaa nayli shahaada, inay geerida ay shahaadada shahiidada shahaadada helaan oy maxay dagaalka ku dhintaan, waalfawzi, iyo ku guulaysiga, bimardaati illaah, ridaha Ilaahay iyo raallihaanshaha Ilaahay inay ku guulaystaan, iyagoo u xiise qaba oo maxayday doonaya ayay sida dabka u karo maxayda u shidmoo kale ayay u shidmayeen. Fa athaara, wuxuu arrinkaasi kiciyey, almowqifu, arrinkaa araggaa uu arkay dhallinyartiisii namadiisii oo isdiyaarinaya iyo siday ugu hiloobayaan maxay dagaalkaas iyo inay ku dhintaan ay maxay ay u doonayaan, ayaa waxay kicisay xamiyatahu, shakhsiyaddiisii iyo dadnimadiisii bay dhaqaajisay. Wa cazama, wuxuu go'aan ku gaadhay, calaa an yaqduwa macahum, inuu kallaho uu dagaalkaa kala qayb galo, ila aljihaadi, jihaadka inuu ka qayb galo, taxta raayati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, caalanka maxaa yeelay hogaamiyaha rasuulku isagoo ahaa Uxud. Walaakin hase ahaatee alfityatu, dhallinyartii, ajmacuu, waxay go'aan ku gaadheen, calaa manci aabihim, inay aabbahood u diidaan, mimaa cazama calayhi, waxaanuu go'aan ku gaadhay inay u diidaan oo ay ka reebaan ayay goosteen. Fa huwa isagu shaykhun, waa oday, kabiirun oo da'a, daacinun oo gaadhay fi sini, da meel dheer gaadhay ayuu ahaa odaya. Wa huwa ilaa dalika, waxaaba intaa odaynimada iyo duqnimada u dheer, acrajun, laangadhu ahaa, shadiid alcarj, laangadhanimadiisuna aad u adkayd oo u muuqatay. Waqad cadarahu allahu caza wajalla fii man cadarahu, dadkii loo cudur daaray ee asxaabulacdaarka ayuu ka mid yahayba. Marka inuu isdaaliyo ou dagaalkan galo ayay u diideen.
Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: yaa abaana, aabbahayow, in Allaha cadaraka, Ilaahay baa kuu cudur daaray, facalaama tukallifu nafsaka, naftaada maxaad u kalifaysaa, maa acfaaka allaahu minhu, wuxuu Ilaahayba kaa cafiyey, adu maxaad iskugu kalifaysaa? Faqadiba ashaykhu, odaygiibaa cadhooday, min qowlihim, hadalkoodii, ashadda alqadabi, cadhotii ugu weyneyd buu ka cadhooday. Waindalaqa, wuu dhaqaaqay, ilaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu u tegey, yashkuuhum, isagoo ka ashkatoonayo. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahay ow, ina abnaa'ii, ciinamadayda, haa-ulaa'i kuwaasa, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yaxbisuunii, inay iga hor joogsadaan, can hada alkhayr, khayrkan Ilaahay ii keenay, wahum yatadaracuuna, iyagoo ku cudur daaranaya, biannii acraj, inaan laangadho ahay. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaalanayaa, rasuulka Ilaahay ow, innii aniguna la arjuu, waxaan rajaynayaa, an at'aa, inaan ku joogsado, bicarjati, laangadhada, lugtayda laangadhaha, haadihi ee taniya, aljannata, jannada Ilaahay inaan ku dhex joojiyo ayaan aniguna doonayaa, buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa abnaa'ihi, rasuulka inamadiisiiba wuxuu ku yidhi: dacuuhu, iska daaya, lacala Allaha, waxaa Ilaahay uu mudan yahay, caza wajalla, yarsuquhu shahaada, inuu shahaadada ku arsaaqo ayuu Ilaahay mudan yahay, iska daaya. Fakhalow canhu, markaa way iska daayaan, idcaanan, iyagoo u hoggaansanaya, u hoggaansamaya, liamri rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, arrinkaa uu amarka uu rasuulku yidhi daaya, iyagoo u hoggaansamaya ayay daayeen. Wamaa in azifa, maba gaadhinba waqtigii, waqtu lkhuruuji, waqtigii la baxayay, ciidanku baxaya may gaadhinba, xataa ilaa uu wadaca, uu wadaaciyey, uu salaamadeeyey, Camr bn Aljamuux sawjatahu, xaaskiisii, wadaaca mufaariqin, qof aana kulan dambe lalahayn oo laa yacuudu, aan soo noqonaynin, dardaaranka qof aan soo noqosho lahayn siduu u dardaarmo ayuu ula dardaarmay xaaskiisii. Uma itajaha ila alqiblati, qiblada ayuu qaabilay, wa rafaca kafayhi, labadiisii gamcood ayuu sare u qaaday, ila samaa, xagga samada. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, ursuqnii, igu arsaaq, ashahaadata, shahaadada igu arsaaq oo shahaadadiisii oo iga dhig kuwa ku dhimanaya. Walaa taruddanii, hay soo celinin, ilaa ahlii, ahalkayga ha igu soo celinin, khaa'iban, anigoo hoogay oo khasaaran. Nacam, wuxuu ka dhigayaa qof geerida maxay dagaalka ka soo noqday oo isagoo shahaadada aanan ku soo ku helin inuu khaayib, mid khasaaray uu noqday. Marka ha igu soo celin, buu yidhi, ahalkayga anigoo khaa'iba oo soo khasaaray oo soo maxay soo hoogay. Uma indalaqa, markaa wuu dhaqaaqay, yuxiitu bihi abnaa'uhu, isagoo ay hareeraynayaan inamadiisii, athalaatha ee saddexda ahaa, wa jumuucun, iyo koox, kabiiratun, oo badan, min qowmihi, oo qoladiisiia, Bani Salama, reer Bani Salama qoladiisii koox badan oo ka mid ah ayaa hareeraha ka socotay. Walamaa wakhtigii xamiya uu shidmay wadiisu lmacrika, dagaalkii markuu xoog u kululaaday, dagaalkii uu kululaaday, wa tafaraqa, ay dadkii ka kala baaheen, annaasu, dadkii, can rasuuli llahi sala allahu alay slam, markay rasuulka ka kala baaheen dadkii, calayhi shuuhida, waxaa la arkay Camr bn Aljamuux yamdii fi alraciil alawal, dadkii ugu horreeyey nebiga calayhi salatu salaam difaacayay isagoo ku jira ayaa la arkay, wayathibu calaa rajli calaa rijli, oo ku boodaya, wayathibu, isagoo ku boodaya, calaa rijlihi asaxiixa, lugtiisii fayoobeyd, wahban, boodis, wa huwa yaquulu, isagoo leh: innii anigu lamushtaaqun ila aljanna, waxaan u hilow qabaa oon jeclahay oon doonayaa jannada. Innii lamushtaaqun ila aljanna, jannada ayaan doonayaa. Wa kaana waraa'ahu, wa kaana waxaa ahaa, waraa'ahu, dhinaciisa dambena, ibnuhu, inankiisii Khallaad ee Khallaad la odhan jiray. Wamaa zaala shaykhu, kamuu zuulin odaygii, wa fataahu, iyo inankiisii yaraa, yujaalidaani, inay difaacaan can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa inay ka dagaalamaan, xataa kharaa, ilaa ay dhaceen, sariicayni, iyagoo legdan oo shahiidayni, oo shahaadadii helay, calaa ardi almacraka, dagaalka meeshii uu ka socday, laysa bayna alibni wa abiihi, isagoyna u dhaxaynin odaygii aabbihii iyo inankiisaba, ilaa laxdaatun, in yaroo laxdaada oo ilbiriqsayo, daqiiqado yaryar baa u dhexaysay. Wamaa in wadacat almacrakatu, may dagaalkii may dhigin, awsaarahaa, culayskeedii. Nacam, dagaalkii maba dhammaanba, xataa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu u kacay rasuulku, ilaa shuhadaa'i Uxud, dadkii lagu laayay Uxud Liyuwaariihim, si uu u aaso, turaabahum, uu ciidda ugu rogo u aaso. Faqaala liasxaabihi, wuxuu saxaabadii ku yidhi: khalluuhum, u daaya, bidimaa'ihim, dhiiggooda, wa jaraaxihim, iyo dhaawacooda, fa ana aniguna ashahiidu calayhim, anaa u makhraatiya maalinka qiyaamaha. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslimi ma jiro, yuklamu, oo lagu dhaawacayo, fii sabiili illah, Ilaahay dartii loo dhaawacayo, ilaa jaa'a, hadduu jirase wuxuu imani, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, yasiilu daman, isagoo dhiiggii ka socdo, allownu wa lownkiisuna midabkiisu uu yahay ka lowni zacfaraan, sacfaraanka oo kale lownkiisu uu midabkiisu yahay, wariixu, riixduna ka riixi lmiski, udgoonka miskiga oo kale sideeda iyadoo uraysa ayay imanayuu imanay qofku. Uma qaala, wuxuu yidhi: idfinuu, isla aasa, Camr bn Aljamuux maca Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camri oo Jaabir bnu Cabdillaahi aabihii ah isla aasa ayuu yidhi, oo qabri mideeta ku rida. Waayo saxaabadu qabriyo umay wada qodi karaynin dadka intaa u badan oo dhan, waayo dhaawacyo badan bay lahaayeen, daal baa ka muuqday. Markaa asxaabtii laba laba ayaa la iskula aasay. Faqad kaana, waxay ahaayeen labadoodu, Camr bn Aljamuux iyo Cabdillaahi bnu Camri, waxay ahaayeen mutaxaabayni, laba isjecel, mutasaafiyeyni, oo saafi qalbiyadooduna fi dunyaa qalbiyadooduna saafi isku yahay ayay ahaayeen. Markaa qabri mideetana dhiga ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Radia allahu can Camri bn Aljamuux, Ilaahay ka raali noqdo Camri bn Aljamuux wa asxaabihi iyo saxaabadiisiiba, min shuhadaa'i Uxud, iyo kuwii Uxud lagu laayay ah. Wanawara, Ilaahay ha nuuriyo, lahum, iyaga dhammaantood, fii qubuurihim, qabriyadooda Ilaahay ha u nuuro dhammaantood, Uxud intii lagu laayay oo dhan iyo saxaabadii nebiga oo dhanba. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa Camr bn Aljamuux maxaaday darsigiisaas akhlaaqda iyo mucaamaladu say qofka usoo jiidato. Inamadiisu iyo xaaskiisu odaygii kumay qaylin, diintii iyo gaalnimadiisa kumay nicin, laakiin xikmad ayay diintii kusoo geliyeen. Sanamkii uu jeclaa hadday tahay, say ula hadlayeen hadday tahay, taasoo laga doonayo qof kastoo muslina inuu akhlaaqdiisa iyo mucaamaladiisa wanaajiyo isagoo ku dayanaya muslimiinta. Waayo qofku islaamku waa mucaamalo. Mucaamaladaada hadday xun tahay, Qur-aanka intaad doonto xafisanow, diinta intaad doontana aqoontaada ha ahaato, laakiin mucaamaladaada hadday xun tahay, islaamkaaga waxba kama jiraan, qofna waxba kaama qaadanayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ilaha: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Akhlaaqda weeyaan islaamkuna. Inaan kaga faa'iidaysano duruusteennan oo aan ku dayashadeennana ka dhigno islaamka iyo muslimiinta saxaabadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iimaanku iyagoo wax badan ba haysan oo wax bilo badan amba sanado badan ba haysan ayaa haddana isbeddel la taaban kara ay la imanayna. Innakuna innagoo ku dhalanay islaamka ayaana wax isbeddela ayna ku lahayn islaamka, bale gaalo iyo wax sirqaamiina ayaan ku dayanaa oo aakhiro qiyaamaha aana meelba adag ku gaadhayn. Saxaabiga labaad een darsigeenna ku biirsanayno waa Cabdillaahi binu Jaxsh. Cabdillaahi binu Jaxsh saxaabigaas waa saxaabi ka mid a saxaabadii islaamka bilowgii markay Maka joogeen galay, bilowgii hore galay islaamka. Waana nebiga calayhi salaatu salaam ina abtigii oo eedadii baa dhashay. Dhinacna wuxuu ka yahay waa seedigii oo Zaynab bintu Jaxsh oo ummahaatulmu'miniin ka mida waa walaalkeed. Wuxuuna ahaa qofkii amiir lagu magacaabo ee calan muslimiinta loogu hordhiibo ayuu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadii labaad bishii Rajab ayaa wuxuu diray koox sariye ah oo ka kooban 8 qof oo Sacad bin Mucaad iyo ay ka mid yihiin iyo Cabdillaahi binu Jaxsha. Marka Cabdillaahi buu u dhiibay warqad laalaaban oo xidhan. Warqaddaana wuxuu ku amarsiiyey inuu 2 cisho markuu socdo uu warqaddaa furo. Warqaddaa markaa 2 cisho kadib markuu meeshaa gaadho halkay joogaan labada cisho kolkay u dhammaato meeshuu joogo uu ku furo uu akhriyo. 2 cisho markay socdeen ayaa warqaddii uu furay. Warqadda waxaa ku qornaa: kitaabkayga markaad akhrido waxaad tagtaa meesha Nakhla la yidhaahdo. Nakhla waxa weeyaan meel u dhaxaysa Maka iyo Daa'if. Waa meeshii nebigu calayhi salatu salaam markii nebi Daa'if lagu soo dhibaateeyey ay jinku ku dhegaysteen qur-aanka isagoo akhrinaya. Waa meel Madiine, Maka iyo Daa'if bay udhaxaysaa. Waa sanadii labaad ee hijrada. Waa Qureysh Waa dagaal, cadaawad bay u haysaa, waana 8 qof. Markaa saxaabigii markuu kitaabkii furay uu ku dul akhriyey inuu nebigu amray inuu ilaa halkaa socdo, wuxuu ku yidhi cidba inma qasbayso, qofkii ka raalli ah wuu iska noqon karayaa, qofkii doonaya inuu raacana ha i raaco. Markaa sideedoodiiba way raaceen, cidba kamay hadhin. Rajab bay ahayd bishu. Marka Rajab maalinkii markay meeshii nakhladii tegeen, nebigu wuxuu u diray si ay wararka usoo ururiyaan oo ay xaaladda usoo ogaadaan Quraysh say tahay iyo waxay isku diyaarinaysa, waxay damacsan yihiin. Marka saxaabadii waxay arkeen iyagoo halkii fadhiya ayay arkeen koox safara oo afar nin ay wadato oo maxayday Daa'if ka imatay oo harki iyo zabiib iyo waxyaalo kala wada. Marka waa maalinkii u dambeeyey Rajab. Rajabna waa ashhurulxurum, waa bilihii xurmadda lahaa. Marka hadday mandiqada dhaafaanna waxay galayaan xaramkii bay galayaan, dhulkii xurmada lahaa. Waa bilihii xurmada lahaa, hadday dhaafaanna dhulkii xurmada lahaa. Waa laba kala daran. Marka waxay isweydiiyeen, haddaan halka haddaan dillo bishii xurmada lahayd ayaan xurmadeedii yaan ku xadgudbaynaa, Carabna waxay u noqonaysaa fursad bay u noqonaysaa Qurayshi siday maxay sumcadda uga dili lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintaba, ee maxay cadaawad loogu beeri lahaa Carab oo dhan, ee la odhan lahaa Nebi Maxamed bilihii xurmada lahaa ama dhulkii xaramka ahaa ayuu ku xadgudbay. Adu markii dambe ay tashadeen, waxay ku heshiiyeen inay ay dilaan. Markaa mid bay ka dileen, afar nin bay ahaayeen: Camr bin Alxadrami nin la yidhaahdo, iyo Cuthmaan bin Cabdillahi bin Mugiira, iyo walaalkii oo Nowfal la odhan jiray bin Mugiira oo bin Cabdillahi bin Nowfal, labadaa oo walaalaa, iyo mid kale oo Xakiim bin Saib la yidhaahdo, oo afartaa bay ahayd. Marka Camr bin Alxadrami ayay dileen, Nowfalna wuu baxsaday. Marka waxay qabteen Cuthmaan iyo Alxakam ayay qabteen iyo wixii ay safarku wateen, Madiinay la yimaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arrinkii ogaaday inay Rajab ay ku dileen ayuu ka cadhoodo. Wuxuu yidhi: anu inma amrin arrinkaas inaad samaysaan, inaad qof soo dishaan ama dagaal gashaan inma odhan, inma amrin. Markaas uu ka aamusay. Muslimiintii markaa Cabdillaahi binu Jaxsh waxaa saarantay murugo aada u weyn oo ay u arkeen inay halaagsameen. Waxa taas usii dheeraa inay maxayday muslimiintii kalena hadal maxayday hadalka ku gujinayeen, ay ka madaxa wejiga ka wareejinayeen oona la hadli jirin. Carabtiina ay fursad u heleen oo Nebi Maxamed inuu ku xadgudbay arrinkaas, ilaa uu Ilaahay kusoo dejiyey Qur-aan ku fasaxaya, ka warramaya inay khaladkay galeen uu weyn yahay, laakiin khaladkay Qurayshi gashay oo ah inay dariiqa Ilaahay ee dadka ka hor joogsatay, masjidka nebiga maxay xaramka dadka ay u diiday, ay gaalnimo ay ku sugan tahay, waxa oo dhan inuu ka wen yahay waxay sameeyeen. Fitnada oo gaalnimada aan iyo shirkiguna uu ka wen yahay dembigaas. Markaas oo ayay suuradda aayadaha isku soo degeen ayay farxeen saxaabigan iyo dadkii lamidka ahaa, saxaabadiina kalena ay salaameen, nebiguna uu soo dhoweeyey. Marka saxaabigani dhacdooyinka noloshiisii ka mida ayay ka mid ahayd. Cabdillaahi binu Jaxsh awalu man duciya, waa kii awalu qofkii weeyaan man duciya midkii loogu yeedhay biamiiri lmu'miniin, amiiru lmu'miniin asaxaabiyu, saxaabigani alladii nasuuqu canhu alxadiida, kaasoon soo aan kusoo dhoweynayno hadalkeennan iyo sheekada laana iminka. Wathiiqu sila, waa mid xidhiidh dhow la leh birasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa waaxidun, waa mid ka mida min asxaabi alawliyaa awliyaat fi lislaam, waa dadkii hore mid ka mida oo maxay islaamka horay dadkii u islaamay ka mida weeyaan. Fa huwa ibnu camati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga eedadii inankeedii weeyaan. Dalika wuxuu waxay ahayd lianna ummuhu, Cabdillaahi waxaa dhashay Umaymata bintu Cabdilmutalib, kaanat camata nabiyi sala allahu caleyh wasalam ayaa dhashay. Wa huwa sihruhu, waana gacalkii sihru rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam, waa seedigii rasuulkana, seedigii buu ahaa. Dalika sababtuna waxay ahayd lianna ukhtahu, walaashii oo Zaynab bintu Jaxshi ah, kaanad waxay ahayd zawjata nabiyi alkariim, nebigay maamuusta lahaa xaaskiisii, wa ixdaa ummahaati almu'miniin, iyo hooyooyinkii mu'miniinta mid ka mid a. Wa huwa awalu Waana kii ugu horreeyey man cuqida, qofkii loo xidho, lahu isaga liwaaun calan fi lislaami, islaamka. Wa huwa bacda dalika, intaa kadibna wuxuu ahaa awal man duciya, qofkii loogu yeedhay amiiru lmu'miniin, inahu Cabdillaahi bnu Jaxsh Alasdi oo ree Asada. Aslama, wuxuu islaamay Cabdillahi bnu Jaxsh, wuxuu islaamay qabla an yadkhula nabiyu sala allahu alayh wasalam, intuuna nebigu gelin daar alarqam, fakana min asaabiqiina ila alislaam. Wuxuu islaamay intuuna nebigu gelinba daartii Arqam bin Alarqam, oo bilowgii islaamka ayuu ahaa dadkii islaamay. Walamaa adina nabiyu sala allahu alay slam, markuu u fasaxay nebiguna saxaabadiisa bilhijrati ila almadiina, Madiina markuu inay u hijroodaan markii loo fasaxayna, firaaran iyagoo la baxsanaya bidiinihim diintooda min adaa Quraysh, dhibtii Quraysh iyagoo kala baxsanaya, kaana Cabdillaahi bnu Jaxsh haaniya almuhaajiriina, qofkii labaad ee hijrooday buu ahaa, id lam yasbiqhu, waqtiguuna ka hormarin, ilaa hada alfadli, wanaaggaas, ilaa Abu Salama. Abu Salama keliyataa ka horreeyey oo ka hor hijrooday. Markaa qofkii labaad ee muhaajira buu ahaa. Calaa ana alhijrata ila Allah, hijrada Ilaahay dar Ilaahay loo hijroonayo, wa mufaaraqata alahli, iyo inaad dadkii faamiga laga tago, walwatan iyo wadanka, fii sabiilihi, isagoo dariiqiisa iyo maxay xaqa islaamka loo hijroonayo, lam takun ma ahayn amran arrin jadiidan oo ku cusub calaa Cabdillaahi bni Jaxsh. Saxaabigan aan ka warramayno, in la hijroodo oo waddanka iyo dadka laga tago iyadoo Ilaahay dar Ilaahay looga tegayo wax ku cusub ma ahayn. Faqad haajara, wuxuu u hijrooday, huwa isaga wa bacdu dawiihi, iyo kuwa qaraabadiisa ka midi, qabla dalika, intaa horteed, ila alxabasha. Wuxuu ka mid ahaa dadkii horay u hijrooday, Xabasho u hijrooday. Laakiin hase ahaatee hijratahu haadihi, tani hijradan uu Madiine u hijrootay, almurati ee qadhaadhka badan, kaanad waxay ahayd ashmalatu ka waasic, ka koobis badan, wa awsac oo ka ballaadhan. Faqad waxaa la hijrooday haajara ahluhu wa dawiihi, dadkiisii iyo faamigiisii oo dhan baa la hijrooday, wasaa'iru bani abiihi, wixii uu aabihii dhalay oo dhan, rijaalan wa nisaan. Ree Jaxsh, Cabdillaahi bni Jaxshi wixii la dhashay oo dhan ee aabihii dhalay ee dumar iyo rag ahaaba way la hijroodeen. Wa shayban wa shubaanan, haba noqdaan kuwo waaweyn oo gaboobay iyo kuwo dhallinyaraba ha noqdaane, wa sibyatan iyo kuwo ciyaala, wa sabiyaatin iyo gabdho yaryarba ha noqdaane, reerkii oo dhanba way hijroodeen markan. Faqad kaana beytuhu, beyt caqalkiisu wuxuu ahaa beyta islaamin, reer islaam ah ayay wada ahaayeenoo xaafadani way wada islaameen. Wa qabiiluhu, qabiilkiisuna wuxuu ahaa qabiila iimaanin, dad iimaan u saaxiiba bay ahaayeen. Famaa infasaluu, mayba ka guurin oo ka tegin, can Makata, Maka kamay tegin, xataa badat, ilaa ay noqotay oo muuqatay, diyaaruhum, caqaladoodii, xasiinatan, mid murugaysan, ka'iibatan, oo ay murug saaran tahay, oo caqaladoodii iyo meelihii ay deganaayeen oo dhan ayay muruga ka muuqatay. Waqadad waxay noqotay khawaa'an, meel faaruqa, khalaa'an oo cidla ah ayay noqotay caqaladoodii. Kaan lam yakun, waxaad moodaaba inayn ahayn, fiiha iyada caqaladan, aniisun, qof wehela, min qablu, weligeedba inaan la degin baa la moodaya caqaladii cidlada say u noqdeen. Walam yasmar, inuuna soo marin, fii rubuucihaa saamirun, qof soo jeedo habeenkii dadkan sheekeeya, meel aan weligeedba habeen lagu sheekaynin inay tahay baa la moodayey, murugada iyo maxayda cawlaan ka muuqday. Walam yamdi, maba kama soo wareegin, hayru qaliilin, in yar mooyaane, calaa hijrati Cabdillaahi binu Jaxshi hijradiisii, waman macahu, iyo dadkii la socday ee fahmigiisa ah, xataa kharaja, ilaa ay baxeen, zucamaau Quraysh, odayaashii madaxda ahaa ee Quraysh, yatuufuuna, iyagoo ku wareegaya, fii axyaai Maka, Maka xaafadaheedii iyagoo kusoo wareegaya, limacrifati, say u ogaadaan oo u gartaan, man raxala, qofkii tegey, canhaa, Maka ka tegey, min almuslimiina, muslimiinta ah, waman baqiya, iyo kii ku hadhay, minhum, ee muslimiinta ka mid a, say u soo gartaan muslimiinta kuwa ka hijrooday ee ka tegey iyo kuwa ku hadhay Maka weli ayay maxayday xaafadihii dhex mareen. Wa kaana waxaa ka mid ah odayaashan, fiihim dhexdooda waxaa ku jira Abujahl. Abujahl iyo Cutbat bnu Rabiica labadaba waxaa lagu dilay Beder, Beder baa lagu dilay, labadaabaa ka mid ahaa. Fa nadara, waxaa eegay Cutbatu ilaa manaasila, Cutbaa eegay ilaa manaasili Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshi caqladoodii ayuu eegay.
Tatanaawaxu fiiha ariyaaxu, iyadoo dabayshu isku dhidhiibayso, assaafiyaatu, dabayshaasoo siiga kicinaysa, wa takhfiqu abwaabaha, iyadoo wa takhfiqu, iyadoo qaraacaysa, abwaabahaa, ilbaabadeeda, khafqan, qaraacis. Wa qaala, wuxuu yidhi: asbaxat, waxay noqotay, diyaaru Bani Jaxshi, reer Bani Jaxsh caqaladoodu waxay noqdeen, khalaa'an, meel cidlaa, tabkii ahlaha, iyadoo u ooyeysa dadkeedii. Faqaala Abu Jahl, Abu Jahl baa yidhi: waman haaulaa'i, kuwaas iyay yihiin, xataa tabkiyahum diyaar, ilaa ay caqalladu u ooyaan, maxay ahaayeen buu yidhi kuwaas, maxay uga ooyey caqalladu? Uma wadaca Abu Jahl yadahu, Abu Jahl baa wuxuu gacanta ku dhigay, calaa daari Cabdillaahi bni Jaxsh, saxaabigan aan ka warramayno caqalkiisii Abu Jahl baa qaatay. Faqad kaanat, waxay ahayd caqalkiisu, ajmala hadihi duuri wa aqnaaha, caqalka ugu qurux badan ee ugu qanisan ee wax walba yaaliin ayuu ahaa caqalladan laga tegey. Wa jacala, wuxuu ka yeelay Abu Jahl, yatasarafu, inuu ku tasarufo, fiiha, caqalka, wa fii mataaciha, iyo wixii yaallay oo dhanba, kamaa yatasarafu almaaliku, siduu ugu tasarufo qofka maxayde xoolaha lay, fii mulkihi, xoolihiisa. Nacam, caqalkii wuxuu ka dhigay wuxuu leeyahay. Falamaa balaqa Cabdillaahi bni Jaxsh, markuu gaadhay warkaasi inuu Abujahl qaatay caqalkiisii, maa sanaca Abujahl bidaari, caqalkiisi wuxuu ku sameeyey, dakara dalika lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayuu uga warramay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaa wuxuu ku yidhi: alaa tardaa, miyaada ku raalli noqonayn, yaa Cabdillaahi, Cabdillaahi ow, an yuctiyaka Allahu, inuu Ilaahay ku siiyo, bihaa, iyada kugu maxay caqalkaaga, daaran fi ljanna, jannada inuu Ilaahay kuugu bedelo caqal, miyaada ka raalli noqonaynin ood ku raalli noqonaynin? Qaala, wuxuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, haa, waan ku raalli noqon rasuulka Ilaahay ow. Qaala: fadalika lak, arrinka caqal baa ku ahaaday oo jannada ku leeda oo Ilaahay kuugu bedelay kaagaagii. Fataabat, waxaa wanaagsanaatay oo farxad gashay, nafsu Cabdillaahi, naftii Cabdillaahi. Waqarat, waxaa doogsatay oo maxay faraxday, caynuhu, ishiisiina farxad ayay dareentay. Insha Allah darsiyadeena dambe ayaan dhammaystiri doonaa. Allah inoogu anfaco, billahi towfiiq.